Maxamed Macalin Yuusuf, guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka degmada Waajid ee ka tirsan gobolka Bakool, dib u doorashadiisa waxa ay farxad gelisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Waajid ee ka tirsan gobolka Bakool, maadaama shacabka ku nool degmada Waajid oo maanta codkooda ka dhiibanayay doorashada golaha deegaanka ee lagu qabtay xarunta degmada Waajid ay u doorteen in mar kale uu hogaamiyo guddoomiyihii hore ee degmada Waajid, Maxamed Macalin Yuusuf. Maxamed Macalin Yuusuf ayaa ah shaqsi si weyn loogu yaqaano deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, si gaara degmada Waajid uu muddo dheer hogaaminayey. Waxa uu wax badan ka qabtay nabadgelyada, sidoo kale waxa uu degmada ka hirgeliyey xarumo waxbarasho iyo ciidan deegaan ah, kuwaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku garabsiiya la dagaalanka argagixisada. Maxamed Macalin Yuusuf ayaa maanta mar kale waxaa loo doortay inuu hogaamiyo shacabka ku nool degmada Waajid ee ka tirsan gobolka Bakool, kadib doorashada golaha deegaanka oo ay garwadeyn ka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Bakool ee ka dhacday degmada Waajid ee mar kale uu ku hogaaminayo shacabka ku nool degmada Waajid. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Waajid ee ka tirsan gobolka Bakool ayaa Alle ugu baryey inuu u fududeeyo xilka guddoomiyaha degmada Waajid. Maxamed Macalin Yuusuf oo muddo dheer hogaaminayey bulshada ku nool degmada Waajid waxaa mar kale maanta loo doortay in uu guddoomiye ka noqdo golaha deegaanka degmada Waajid ee ka tirsan gobolka Bakool. Qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan intuba waxa ay la dhaceen hanaanka maamul ee uu ku maamuli jiray shacabka ku nool degmada Waajid ee ka tirsan gobolka Bakool. Maxamed Macalin Yuusuf waxa uu marar badan ku garabsiinayay ciidanka xoogga dalka isagoo tuutaha gashan, kana qayb qaadanaya howlgallada xidadada lagu siibayo argagixisada deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Bakool, si gaar ah degmadii uu guddoomiyaha ka ahaa ee Waajid, taas oo marar badan ka qayb qaatay howlgallada ay si wadajir u samaynayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mar kale bulshada ku nool degmada Waajid ayaa u dooratay inuu hogaamiyo, maadaama uu ahaa shaqsi si weyn horumarro la taaban kara iyo sidoo kale xasilinta magaalada ay ugu bogeen bulshada ku nool degmada Waajid. Doorashadiisa maanta waxa ay ugu dhigan tahay guul weyn oo u soo hoyatay shacabka ku nool degmada Waajid ee ka tirsan gobolka Bakool, kadib doorasho golo deegaan oo lagu qabtay degmada Waajid, taas oo ay garwadeyn ka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha gobolka Bakool oo isagu ku sugnaa goobta ay ka dhacaysay doorashada ee ah xarunta degmada Waajid waxa uu bulshada ku nool degmada Waajid ugu hambaliyey in mar kale guddoomiyihii muddada dheer xilka guddoomiyaha degmada Waajid hayay inuu maanta uu hogaamiyo mar kale shacabka ku nool degmada Waajid. Ammaanka magaalada waxaa si weyn u sugayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka AUSSOM ee ka socda dalka Itoobiya, iyadoona qaybaha kala duwan ee bulshada aroornimadii hore ee saaki ay tageen xarunta degmada. Waxaana sidoo kale xarumihii waxbarashada iyo guud ahaan goobihii ganacsiga maanta ay ahaayeen kuwa xiran, maadaama bulshada ay dooranayaan shakhsi hogaaminaya, iyadoona shakhsigaas ay u doorteen guddoomiyihii muddada dheer xilka hayay degmada Waajid ee gobolka Bakool.